Kolley garaadadaa sheegay mowduuca meesha aan ka hadlayno ujeeddadiisa. Haddii aan laba erey ka idhaahdo, anuu badin maayo. Xukunka meesha ka dhacay waan la qabaa inuun ahayn xukun sax ah. Xukun wuxuu ahaa la soo maleegay oo daaha gadaashiisa laga maamulayo. Marka xukunkaas waxaan la qabaa inaanan ku qancin oo xukun saxa uunan ahayn. Saxnimo inuuna xukunkaas saxayna waxaa kuu caddaynaya ninkaas 8 sano xidhnaa, maxkamadda lama keenin wax dadkii qaabkii dembiga u galeen, qalabkay isticmaalayeen, taleefanadii wixii lagu wada hadlayey, wixii lagu galay, maxaan ku dhahdaa, dembiga lama keenin. Raadka odil waa la lumiyey. 8 sano waxa ah, 8 sano kiiska ah, cid kasta da way iska garan kartaa inaan, maxaan ku dhahdaa, unan ahayn kiiskaasi kiis sax ah oo cadaalad ah. In la lumiyo unbaa la doonaya raad, waana la lumiyey. Waxaan marka ka digayaa arrintaa wixii ka yimaada oo reaction oo ka dhasha. Anugu qabiil ma odhanayo, laakiin ninka meesha xukuma ee haysta, ninkaas ayaa mas'uuliyaddaa leh, aakhari iyo adduunkaba isaga saaran tahay. Wixii meesha ka yimaada oo reactiona oo dhibaato ah isaga ayaa sameeyey. Muddo hadda 4 sano, 3 sano laga joogo yaan ka digey oo ay way wada ogaayeen tolka odil. Axmed Madoobe waxaan u sheegay hawshaas inay xumaan doonto aakhirka sidaad wax u waddo. Marka saddex arrimood mid samee baan idhi, saddex arrimood mid samee baan idhi. Ninkaa inaad magtiisa bixiso, inaad garaadkaa magtiisa bixiso oo aad tidhaahdo saasay wax u dhaceen, oo intaad cadaalad ka sheegto inaad bixiso, inaad isu kaayo fasaxdo qabiilada aan wax ku tuunsannahay, aan wax ka doonayno, aanu annagu wada xaajoonno. Waxaan ahayn dadkan baad isku dili doontaa. Haddana tii buu Axmed sameeyey, si toosuu u farageliyey maxkamadda. Waad arkayseen ninkii guddoomiyaha ka ahaa wuu diiday marka hore kiiska. Haddana markuu yar arkay inay waxoogay yar maaragtay ay wax ku yar jiraan, wuu ka bixi waayey, oo waa kii aad arkayseen siduu ugu lug lahaa. Marka arrin la wada abaabulay oo madaxweynuhuna xagga dambe u joogay, iyaguna ay muxuu ahay meesha u fadhfadhiyeen bay ahayd. Wax cadaaladoo meesha ka dhacdayna ma jirto. Wax dadka iyo maslaxada xumaynaya meesha ka dhacay, mana taageersanin. Ragga hadda xidhan oo ilan waan dhegaysanaynay yidhi annagu waxba maanaan dilin, laakiin waan ku lug lahayn, unbuu ninkan hadda la sii daynayaana ka mid yahay, isku kiisun bay ahaayeen. Marka in laiska sii wada daayo, in la wada xidho xataa waxbay u yara kaan lahayd, laakiin in la yidhaahdo iyagoo le waxba maanaan dilin, dee idinkii dil baa laydinku xukumay, kii kalena iska tag la yidhaahdo, taasaaba fashilaad ah, taasaaba caddaan ah. Dadkuna way arkaan, wixiina miidiyuhu ku jiraa. Barnaamijkaas waxaan isleeyahay waa barnaamij xun. Haddii dee caqli jiro, waxaan odhan lahaa ka noqdo madaxweynaha, ha ka noqdo barnaamijkaas, dib ha loo baadho oo sida ay cadaaladdu tahay waxa loo sameeyo. Haddii la yeeli waayo, haddee rag iyo rabbibu wuu jiraa, rabbi iyo ragba way jiraan. Barnaamijkaasna barnaamij lagu qancay ma aha. Nimankaana waxaan la qabaa in qoys ahaan aan annaga xaggayaga waxaan ogeysiinaynaa tolkay ka soo jeedeen in nimankaas annaga aan naloo dilaynin oo aanaan shaqo ku lahayn, in la sii daayana aanu raalli ka nahay.
Ayaa waxaan ka bixinayaa jawaab maxkamad ku sheegta ku dhawaaqday arrimaha sharci la'aanta ah ayaan jawaab ka bixinayaa. Intii maxkamadda ereyaday ka soo baxay, maxkamaddu ma ahayn mid cadaalada. Baaqa ka soo yeedhayna midna raalli geliye ma aha, mid aanu caqbalina ma aha, mid aanu dhagaha u sidaynaynana ma aha. Waxay ku dhacday si sharci la'aan ah bay ku dhacday, goobjoogna kama banaan ahayn. Ciddii dulmanaha ahayd maxkamadayna goobjooga ka ahayn oo xukun laga rido waa tii koowaad. Waxaan ka xumahay iyadoon maxkamad ahayn maxkamadda la leeyahay baan ka xumahay. Waa meel qoys weeye, mid mee maxkamad Soomaali u dhan tahayna ma aha, maxkamad cadaaladana ma aha. Intaa markaan ka gudbo, Ambiilka ay yidhaahdeen ciddaan raalli ku ahayn ambiil bay ka qaadan kartaa, kama qaadanayna wax ambiilah. Jubbaland dhexdeeda wax ambiilah oonu ka qaadanaynaa ma jirto. Qodobka labaad, maxaabiista xidhan ee dilka ah ee lagu sababaynayo marxuumkii la dilay jasihiisii baanu marinaynaa oo waxaanu ku xukunnay dil. Annaga naloo dili maayo, noomana xidhna. Annaga naloo dili maayo, noomana xidhna. Saacadda aan midhiyaha ku jiro ha la sii daayo hadday annaga noo xidhan yihiin. Soomaaliya maqal, raggaasi raggii qoyskuu ka dhashay maqal. Waxaan kaga baxayaa inay intaas iga tahay murti, arrimuhuna sidaan u dhigay ay yihiin.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo xukunkii ka dhacay meeshan maalintii horena aan ka hadalnay oo Sheekh Cabdulaahi Dalab maxkamaddii qaadaysay muddana soo socotay kiiskiisa oo ilaa 3 jeeroo hore la galay, markii afraadna iyadoo aan dadkii ehelkiisa ahaa oo rabay inay arrintaas cadaalad helaan iyo dadkii lagu eedeynayay midna aan inta lasoo wada joojiyey iyada oo diyaar la yahay aan lagu dhawaaqin oo loo wada jiro, inta loo yeedhay warbaahinta la iska sii daayey wixii la doonahayey inayna cadaalad ahayn, cadaaladna u dhicin. Kolkii horena waan dareemaynay inay cadaalad la'aan jirto. 8 sano dembiilayaal dad ahoo la haysto oo aan maxkamad la keenin yaa wax aan weligeed la araga. Waayo ruux hadduu dembi u xidhan yahay in maxkamad la keeno oo muddo la yaqaano lagu keeno macluuma yaa wax la yaqaano maxkamadaha adduunka ka jiro o dhan. Intaa haddaan ka gudbo, xeer ilaalintii meesha ka jirtay iyo guddoomiyihii maxkamadda iyo maamulka meesha ka jira midna cadaalad ma samayn, cadaaladna uma dhicin. Dembiilayaashii isku kiiska ahaa ninkii ugu dembi weynaa yaa waxaa la isku dayey in si cad looga rogo dembiga. Waanuna ka dignay arrintaa, hore aan uga dignay, waan ka hadalnay arrintaas horey iyo dibba. Sheekh Cabdulaahi Dalab dilkiisa ninka ka dambeeyey ninkii indhaha ahaa ee hogaaminayay arrintan ee hor socday buu ahaa, ee la adeegsaday ee lagu soo hagaajiyey nimankan iyo ninkaasina waa isku kiis, isku meel bayna ka howlgelayeen. Waxaana odhan karaa waxaa la ogaa maamulka laftiisa, haddayna sidaa ahayn cadaalad buu heli lahaa. Nin dembiilo cad oo dembigiisu ka cad yahay oo ku cad yahay in inta dembiga laga duwo niman la soo adeegsaday oo tilmaan ku socday oo la yidhi ninkaasaa idiin ajidmariye oo idin hogaaminaya oo meel walba idin tusaya oo meel walba isagu intuu soo hormaray gaadhigii u horrey ku soo qaaday, guryaha dejiyey, meel kasta oo sheekhu fadhiisanayey geeyey, meelihii uu wax ka akhrinayey uu geeyey oo intaasoo jeer weeraray. Haddana markii u dambeysay uu yidhi waa kan, intuu muraayadda gaadhiga dejiyey uu tusay, uu yidhi waa kan ninkii ee ku dhufta. Arrinta sidaa u cad oo la leexinayo oo intaasoo dhan lalahaa saddexda nin waa isku kiis, mar kasta oo maxkamadda laga hadlo lalahaa waa isku kiis, ninkana indhihii hogaaminayey buu u ahaa, kiiska lug buu ku lahaa, labada ninna waa kiis, labada ninna waa kiis, ninkana waa kiistaaba yaaba waxay ahayd dembi, taa lafteeda dembi ahayd. Ninkii hogaaminayay hadduuna dilin Sheekh Cabdulaahi, nimankani ma ayna dilin mana ayna aqoonin. Sheekh Cabdulaahi ninkaasaa dilay, hogaaminayay nimanka indhaha u ahaa, Cabdulaahi Nasri la yidhaahdo, nin kale ma dilin. Waxaana odhan karaa waa arrin la isla wada ogaa oo sal iyo baar isku xidhan oo qabiilaysan oo aan cadaalad lug ku lahayn iyo shaqatoona. Marka waxaan leenahay nimankaas la rabo in lagu kiisbaxo oo la soo adeegsaday oo ninkan lagu soo hagaajiyey oo iyagiina dil toogashaa lagu xukumay, ninkii koobaad ee dilka lagu xukumi lahaana dilka laga duwayo, Annaga naloo dili maayo, nalooma dilayo nimankaas. Ha la ogaado, cid waliba ha ogaato, nalooma dilayo, lagumana kiisbaxayo. Arrintaana nama khusaysa annaga. Haddaan ninkaa maxkamad inta la geeyey isaga kow marka koowaad la tooganayn, nimankaa nalooma dilayo. Waan ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Arrintan waxaa ka hadlay xigtadii, garaadadii baa ka hadlay. Waxay ay ku hadleen baanu raacsannahay. Meesha sharci daraa ka dhacday. Haddaan waxaan haddii lagu soo socdana la wada joogi maayo, waa lagu kala tegi. Waxaa la rabaa dadka islaamka in cadaalad loo sameeyo. Haddii cadaalad la waayo oo dadka loo cadaalad fali waayo, lama wada joogayo, waa la kala tegi. Axmedna hal baan leeyahayo, haddaadan cadaalad samaynin, dee ummadda waxaan ku leeyahay ka horbanee oo iska dhaafo, dadka dhaafo. Qofka ummadda xukumaa inuu cadaalad sameeyaa la rabaa, lama rabo inuu cadaalad darro sameeyo. Marka waxaan leeyahay waxa ay ku hadleen nimanka sii xigtada xigtaan wadanahay, laakiin ninba ninbuu ka sii. Ragga xigtadii waxay ku hadleen baanu garabkooda taagannahay. Nimankaa dhallinyarada ee hadda dilka lagu xukumay, ninkii ka dembi weynaabaa yaa dembiga laga qaaday. Haddaan ninkaa lala xukumayn oon lala dilayn, annaga haddaan nahay reer Isaaq, ninkaasi nama quseeya nimankaas. Waxay noqonaysaa xaajo qoys leeyahay, xaajo qoys leeyahay bay noqonaysaa. Waxaan kamaan leeyahay, wixii tolka uu yidhi ee odayaasha ay ku hadleen baanu garab iyo gaashaan ugu nahay.